Gurxanka dadka iyo gaadiidka sharaxan ayaa qabsaday gees ka gees dalka oo mideeyey Ceerigaabadii Sanaag iyo Booramada Awdal oo inta u dhaxaysa ay ahayd casaan. Welina lama gaadhin maalinkii jidaysnaa ee 24-ka Oktoobar oo taageerayaasha midabka guduudan la ahaa maalin dheer oo aan la gaadhaynin. Sheekadu waxay sidaa ahaataba laysu soo hoyey oo Kaaha waa beri ayay reer Kaahna la kowsadeen. Kumanaan waa ka kumanaan oo gobolba ka gobol dalku wuxuu galay ololo u muuqda maalinkiisii koowaad. Hargeysana waxay si weyn u muujisay in lagu midoobay Kaaha u ifay siyaasaddii Kulmiyaha dambe kadeedka baday. In ka badan 10,000 oo ruux oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee magaalada ayaa soo buuxdhaafiyey beertii xorriyadda ee Hargeysa oo ahayd goobtii lagu ballansanaa inay Kaah ku qaadato kalkeeda koowaad ee ololaha. Haween iyo hablo calanka Kaah ku labisan, wiilal iyo waayeel korka ku sita astaanta isbeddeldoonka iyo ururka aqlabiyadda shacbiga ee Kaah ayaa ka soo muuqday fagaaraha Hargeysa. Waxaana si weyn dadkani looga dheehanayay wejiyadooda shucuurta taageere ay u hayaan ururka Kaah iyo isbeddel dalka ka dhaca. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu garab socdo hogaamiyihii ururka ahna guddoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa la qaatay taageerayaasha reer Hargeysa ee ururka Kaah maalinkoodii koowaad ee ololaha. Boorama waxay dirtay fariin muuqaal ahaan xoojinaya isbeddelka reer Awdal hogaaminayaan iyo taageerada ururka Kaah ay u hayaan. Waxaana kumanaan dadweyne oo xamaasadeysan ay xidheen jidadkii halbowlaha ahaa ee magaalada Boorama, iyagoona markii dambe isugu biyo shubtay goobtii loo aasteeyey inay ku qaataan maalinkooda koowaad.
Kaan sugaynay waa ururkii ka maskax korihii kaynu wada lahayn waa ka.
Burco oo aan xalayba laga seexan subaxii waxay ku waabaristeen dadweynuhu dananka fardaha iyo sawaxanka taageerayaasha ee ku ballansanaa khayriyadda Burco si ay halkaasi ugu muujiyaan awoodda Kaah ee Burco oo dhallinyaradii markii ay waayeen meelay istaagaan qaarkood dhakada ay uga baxeen birihii ururka Kaah ku gudbinayay fariimaha doorashada iyo wacyigelinta.
Codka ku kaabo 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 oo kah u kaalay. Codka ku kaabo oo kah u kaalay. Codka ku kaabo.
Magaalo xeebeeddu waxay u xidhnayd Kaah oo tan iyo xalay taageerayaashu ay ku xadreynayeen jidadkii Berbera, waxaana kumanaan dadweyne oo ku labisan calanka ururka Kaah ay iskeeneen goobihii loogu baaqay iyagoo ku dhawaaqaya Kaah iyo xisbiga lagu kulmay. Ceerigaabana waxay u midowday sidii Kaah xisbi u noqon lahayd. Kumanaan dadweyne oo kaahaysan ayaa kala xidhay magaalada kadib markii ay buuxdhaaftay beertii Neero ee loogu talagalay in lagu qaato maalinka koowaad ee ololaha Kaah ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana jamaahiirta gobolka dalxiisku soo bandhigayeen in Kaah koowaad u yahay reer Ceerigaabo. Caynabi arrinkeedu waxa uu ahaa amakaag oo jidkii halbowlaha ahaa ee magaaladu wuxuu galay xayiraad saacado kooban qaadatay si ay u gudbaan mawjadaha jamaahiirta Kaah ee isu soo baxa ololahooda qaadanayay, waxayna direen fariimo muujinaya in lagu kala calaf qaaday codka Caynaba yaalla. Gabiley waxay ahayd mid cas marka loo eego qulqulka jamaahiirta oo tirabeel ahaa, kuwaasi oo beerta xorriyadda magaalada Gabiley soo buuxdhaafiyey. Waxaana kala qayb galay maalinka ololaha Kaah ee Gabiley guddoomiyaha ururka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, xogayaha ururka Kaah ahna guddoomiyaha guddida ololaha ee Gabiley iyo hogaamiyaha ururka Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire. Magaalooyinka Oodweyne, Balligubadle, Xariirad, Allay Baday, Wadaamago, Qorulugud, Garadag iyo Ceel Afweyn waxay si weyn u muujiyeen kaalinta siyaasadeed ee Kaah ku leeyahay deegaamadaasi oo boqolaal iyo boqolaal dadweyne ay isugu soo baxeen degmooyinkaas. Waxaana muuqatay in awoodda jamaahiirtu gaadhay degmo iyo tuulo kasta oo dalka ah. Casaankuna waxa uu isqabsaday bari ilaa galbeed oo jamaahiirtu ay ismuujinayeen. Kaahna waxay sheegtay inay kalkan diyaar u tahay darajada xisbinimo buuxda.